Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadaano kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobka ugu weyneen maanta idiin hayo waxaa weeyaan lagdanka siyaasadeed iskuna bedeli kara midka ciidan ee ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Jaynaha iyo Ruushka. Maxaa uu yahay? Goobaha ugu muhiimsan ee caalamka ee lagdankaasi uu ka jiro ama laysku haysto waa kuwe? Adduunyada xilligaanaan joogno saddex quwadood oo waaweyn ayaa tartan xoog la uu ka dhexeeya, mid walbana midda kale inay laqdo oo ay meesha ka saarto ayay u soconaysaa. Saddexdaasi waxay kale yihiin wadamada Maraykanka, Jaynaha iyo Ruushka. Tusaale ahaan, Maraykanka oo kale waxa uu rabaa rajada ay leeyihiin Shiinayska iyo Raashyaanka inay meesha ka saaraan oo Maraykanku uu noqdo mid adduunyada keligiis ka talinaya, halka labada kalento oo ah Jaynaha iyo Ruushkana ay ku dagaalamayaan in aysan adduunyada oo dhan maamulkeeda ama socodsiinta siyaasadeeda aysan gacanta u gelin waddankaasi Maraykanka oo keliya. Haddaba waxaa jira saddex goobood oo ku dagaalamaya sidii adduunyada ay saameyn ugu yeelan lahaayeen, waxa ayaga ay rabaanna ay uga socon lahaayeen. Saddexdaasi waxa ay kala yihiin wadamada Maraykanka, waddankaasi Jaynaha iyo waddankaasi Ruushka. Waxaan ka bilaabaynaa midka koowaade, waa waddankaasi Maraykanke. Waxaa hogaaminaya galbeedka, waxaana gadaal ka taagan waddankaasi Maraykanka. Waxa ay leeyihiin miisaan dhinaca ciidanka, dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca dhaqanka. Midka labaad waxaa hogaaminaya waddankaasi Ruushka. Waxa uu u dagaalamayaa sidii uusan adduunyada marti uga noqon lahayn, quwad weyn oo xoog badanna adduunyada uga ahaan lahaa. Inta badan awooddeeda waxay ku dhex wareegaysaa wadamada Aasiyada Dhexe iyo wadamadii waagi horeeta laysku dhihi jiray Sovietka, Belarusiya, wadamo yaryar oo Afrika iyo Carabaha ku yaala sida Suuriya oo kalento. Kooxda saddexaad oo waddankaasi Jaynaha, saameynteeda iyo xooggeeda oo dhan waxay isugu geynaysaa dhinaca dhaqaalaha in ka badan inta ay adeegsanaysa isbahisyada dhinaca ciidanka iyo midka siyaasadda. Haddaba waxaan rabnaa saddexdan wadan iyo goobaha ay ku dagaalamayaan ama ay ku tartamayaan ee adduunyada ka jira inaan wax badan ka ogaano. Wadamada Jaynaha iyo Ruushka sanadihii uga dambeeyey waxa ay bilaabeen inay aada isugu soo dhowaadaan, islamarkaana ay iska kaashadaan sidii ay meel isaga saari lahaayeen galbeedka oo rabay inuu adduunyada keligiis faramarooqsado ama keligiis wax laga weydiiyo. Marka isu soo dhowaanshahooda waxa uu noqon karaa isbahaysi dhammaystiran. Marka aan fiirino waddankaasi Ruushka, hadda waxa uu ku jiraa dagaal weyn oo ka haysta waddankaasi Ukraine. Dhanka kaleenta, wadamada Maraykanka iyo Jaynaha marba marka ka dambaysa waa isku sii xibsiibanayaan, oo waxa ay u xibsiibanayaan inay ku tartamaan adduunyada dhinaca juqraafiga iyo meelo kalento oo mid walba midka kalento uu isleeyahay waad ka naafayn kartaa. Ruushka waxbuu rabaa, laakiin Jayneska wuu awoodaa. Istaraatiijiyadda dhinaca amniga marka aan fiirino, hadda waxaa ku xoog badan dhinacaasiyo magaalada Bakiin in ka badan magaalada Moscow. Warbixin dhinaca istaraatiijiyadda ee Maraykanka uu soo saaro ee lasoo saaray bishii Oktoobar sanadkii 2022-kii waxay sheegaysaa in 5ta sane ee soo socota cidda adduunyada ku dagaalami doontaa, tartanka ugu weynna uu dhex mari doono, inay yihiin magaalooyinka Washington iyo Bakiin oo Maraykanka iyo Jaynaha caasimada u kalaa. Warbixintan waxay leedahay tartamaha keliya ee Maraykanka hadda ku cariirinaya nidaamka caalamiga ah waa waddankaasi Jaynaha, sababtaa waxa uu haystaa awood dhinaca dhaqaalaha, awood dhinaca diblomaasiyadda, awood dhinaca ciidanka iyo sidoo kale awood dhinaca tiknolojiyadda. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhigayaan China awood 10ka sano ee soo socota dagaalka dhinac u ridi karta, Maraykankana meel iska saari karta ama la geli karta lagdan weyn oo Midooda Sofiyeetiya hore uu la galay waddankaasi Maraykanka qarnigii hore. Istaraatiijiyadan uu Maraykanka degsanayo waxa ay inta badan xoogga saaraysaa in laga hortago in Jayneska aysan wax weerara oo dhinaca ciidanka ay ku soo qaadin jasiiradda loo yaqaano Taiwan xilliga dhow. Sidoo kaleento, Maraykanku wuxuu aada uga soo horjeedaa wax isbedela oo hal dhinac ka yimid inuu ka dhaco jasiiradda Taiwan, laakiin dhanka kaleento waxa uu leeyahay ma taageersanin in Taiwan ay noqoto waddan madax bannaan, sababtaa taasi waxay daandaansi cad ku noqonaysaa Jayneska oo tallaabo middan ka dhiiran qaadi kara. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in Ruushiya ay u diyaargaroobaysa sidii ay adduunyada miisaankeeda u soo ceshan lahayd, laakiinse.
Ma aha haysata awood tiro badan oo dhinaca maaliyadda ah ama dhinaca dhaqaalaha ah sida Jayneeska oo kalento. Waxaana lagu ogaaday awooddeeda dhinaca ciidanka iyo dhinaca dhaqaalaha inaysan sidaasi u xoog badnayn dagaalka ay la gashay waddankaasi Ukraine, oo ilaa hadda ay la qilaadahay Ukraine 2 sano iyo bar kadib, inkasta oo galbeedka oo isi soo bahaystay dhammaantiis ay kula dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ukraine. Sidaa daraaddeed waxaa u muuqata Maraykanka in Rushiya ay handadi karto oo keliya ama dhanka kalenta ay dhibaato u geysan karto oo keliya reer Yurub, laakiinse aysan noqon karin tartama caalami ah oo adduunyada inteeda kalento aan wax dhibaataa u geysan karin, gaar ahaan Maraykanka. Arrinta istaraatiijiga ee NATO ay soo saartay 2010-kii kumaba aysan xusin warbixintaasi waddankaasi Jaynaha, laakiinse warbixin istaraatiiji ah oo uu soo saaray isbahaysiga sanadkii 2022-kii waxa uu sheegay markii koobaad taariikhdiisa in Jayneeska uu yahay midka ugu weyn ee handadaadda iyo dhibaatada u geysan kara rajada iyo hogaaminta ay NATO rabta inay adduunyada inteeda kalenta ku hogaamiso, in ka badan inta ay ka baqanayaan Raashiyanka. Xisbiga Shuuciga ee waddankaasi Jaynaha marka aad fiirisid, waagi hore wuxuu aad uga mashquulsanaan jiray siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankaasi iyo sidii dhaqaalaha waddankaasi sare loogu qaadi lahaa, laakiinse hadda bannaanka ayuu isu soo mutaxay. Waxa uuna bilaabay siyaasadda arrimaha dibadda ah oo caraytan iyo challenge la gelayso sidii loo wajihi lahaa waddankaasi Maraykanka. Warbixin Oktoobartii hore ay soo saareen 2022-ka oo xisbiga Shuuciga ee Jayneeska oo ugu magacdaray warbixintii shaqada, waxa uu sheegay in 5ta sano ee soo socota xisbiga iyo siyaasaddiisaba ay tahay inay u diyaargaroobaan siyaasadda arrimaha dibadda ee midii hore ka furfuran, diyaarna u ah in la isdagaali karo. Jayneeska hadda waxa ay rabaan in ay noqdaan mid ka mid ah tartamayaasha caalamiga ee geopoliticska adduunyada, kana hortegi kara sida Maraykanka adduunyada keligiisa uu isugu aadisan lahaa. Sidaa daraaddeed waxa ay bilaabeen in ay shaxda ay dejiyaan sidii ay adduunyada uga hogaamin lahaayeen dhinaca ammaanka, ideolojiyadda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda. Arrinta koobaad ee muhiimadda gaarka ay siinayaan Jayneeska waa sidii ay u soo ceshan lahaayeen Taiwan, oo ay yidhaahdaan annaga ayay naga tirsan tahay waddan ahaan, laakiinse hadda sidii waddan madax bannaan oo kaleento u dhaqanta, Maraykankana uu saldhig halkaasi ku leeyahay. Putin waxa uu xoogga saarayaa sidii uu marka hore inta u soo gacangelin lahaa waddamadii waagi hore inta laisku dhihi jiray waddamada Sofiyeetka ama caalamka Ruushka, kabacdina uu challenge ula geli lahaa waddamada galbeedka. Warbixin ay soo saareen Raashiyaanka Seteembar 2022-kii aynu ugu magacdareen caqiidada siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, waxay leeyihiin Moscow waa inay ku sii socotaa howlaheeda dhinaca istaraatiijiyadda iyo sidii ay u ballaarin lahayd saamaynta ay adduunyada ku leedahay, xataa haddii ay taasi keenayso inay iska hor yimaadaan galbeedka, sababtoo ah Raashiyaanku waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan abuurno adduunyo kala duwan oo hal dhinac oo keliya aan laga xukumaynin ama one axis wax la yidhaahdo aana hoostegi karin. Caqiidadan sida ay u aaminsan yihiin Raashiyaanku waxaa weeyaan in la taageero islamarkaana la difaaco dadka ku hadla afka Ruushka meeshay doonaan ha joogaane, gaar ahaan kuwa ugu tirada badan ee joogo waddamadii waagi hore Sofiyeetka la isku oran jiray ee 15-ka ahaa. Sidaasi daraaddeed tani waxay marmarsii u noqon kartaa in Raashiyaanku uu weeraro oo uu faragelin dhinaca ciidanka uu ku sameeyo wadamo badan oo adduunyada ah. Tusaalena waxaa noogu filan hadda waxa uu Ukraine ka samaynayo. Meelaha la isku haysto waxaa lamber 1 ka ah meelaha labada badood ee la kala yidhaahda Indian Ocean iyo Pacific Ocean. Halkaasi waa meesha ugu ba'an ama xudunta u ah tartanka ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Jayneska. Maraykanka iyo Jayneska labadoodaba waxay muhiim u arkaan sidii ay u qabsan lahaayeen ama ugu yaraan ay saameyn ugu lahaan lahaayeen labada badood ee loo kala yaqaano Badweynta Hindiya iyo badda Basifica, dhanka kalentana Jineska u yaqaanaan Caribbean ama Karebiyada reer China. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Maraykanka istaraatiijiyadiisa oo dhan wuxuu isugu geynayaa sidii uu u hareereyn lahaa, encircling ugu samayn lahaa waddankaasi Jaynaha bad ahaan, iyo sidii uu isugu ballaarin lahaa Maraykanku dhinaca ciidanka iyo istaraatiijiyadda, laga soo bilaabo Australia, lasii maro jasiiradaha ku yaala Badweynta Hindiya, ilaa laga taga xaruntiisa ciidan ee uu ku leeyahay wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
Ilaa laga gaaro meel aan sidaasi uga sii fogayn waddankaasi Jaynaha. Istaraatiijiyada uu Maraykanka degsaday waxaa lambar 1 ka ah in firfircooni dheeraada la geliyo, islamarkaana isbahaysiyo dhinaca amniga iyo ciidanka oo looga soo horjeedo Jayneeska laga abuuro gobolka Basifiga. Waxaa la sameeyey isbahaysigii ugu horreeyey ee ay ka kooban yihiin saddex waddan, loona yaqaano AUKUS, ee ay ka kooban yihiin wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia. Sidoo kale Maraykanka waxa uu kula shirkoobay dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo tiknolojiyada wadamo ku yaala badweynta Hindiya iyo badda Basifiga. Waxa uuna sameeyey isbahaysi ugu magacdaray Quad, kaasoo ay ku jiraan wadamada Jabaan, Hindiya iyo Australia. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa loo samaynayaa sidii loo hareereyn lahaa waddankaasi Jaynaha oo Maraykanka ay u arkaan dhibaatada ugu weyn ee 10-ka sano ee soo socota ku yaaci karta. Sidoo kaleenta marka aan fiirin ciidamada Maraykanka ee jooga waddankaasi Jabaan, waxaa la bilaabay in tayadooda sare loo qaado, xarumahooda difaaca iyo saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiinna tayadooda aad loo hagaajiyo. Waxa uu la samaystay Jabaan isbahaysi dhinaca difaaca ah sanadkii 1960-kii. Arrintaani waxay timid sidii sare loogu qaadi lahaa caqiidada dhinaca Jabaan ee ciidanka, iyadoo la horumarinaya awoodda dhinaca ciidanka ee Jabaaniiska ay u leeyihiin inay weerar qaadi karaan ama ay naftooda difaaci karaan. Sidoo kale Maraykanku waxa uu heshiis la galay dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Istaraatiijiyadda waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda loogu magacdaray aagga Indo Pacific ama Indian Pacific, oo ah sidii loo sii xoojin lahaa isbahaysiga uu Maraykanku kula leeyahay aaggaasi oo uu u yaqaano isbahaysi istaraatiiji ah, kuwaasoo ay ku jiraan wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, haddana sii ballaaran karo. Dhanka kalenta Maraykanku wuxuu hadda sii horumarinayaa sidii uu awood u siin lahaa ciidamada waddankaasi Hindiya, iyadoo Maraykanku uu yahay waddanka labaad ee Hindiyaanka ay hubka ka soo dhoofsadaan markii laga soo tago waddankaasi Ruushka. Sidaa daraaddeed Washington si aada ayay isugu halaynaysaa Hindiya in ay ka qayb qaadan karto ama ay taako u dhigi karto isballaarinta Jayneeska ay samaynayaan. Sidoo kalento Maraykanku si aada ayuu isugu halaynayaa inuu isbahaysi dhinaca difaaca la yeesho Delhi si taaka loogu dhigo duulaanka la rajaynayo in ay Jayneeska ku soo qaadi karaan waddankaasi Taiwan. Maraykanka intaasoo keliya kuma uusan ekaaninee, sidoo kalento waxa uu sii bilaabay sidii uu isugu ballaarin lahaa wadamada ku yaala Indo Pacific, isagoo dhowaan Filibiin la yeeshay xiriir dhinaca ciidanka. Halkaasi waagi hore waxa uu ku lahaa afar xarun oo dhinaca ciidanka ah, laakiin hadda waa uu sii ballaariyey xarumaha uu Filibiin ku leeyahay. Maraykankana waxa uu ka dhigay sagaal saldhig. Sidoo kalento Maraykanku waxa uu heshiisyo waxay wadaqabsiga la galay dhowr jasiiradood oo ku yaala badweynta Hindiya. Sidoo kalentana waxa uu isku dayaa in uu xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashigaba uu wadamadaasi uu sare u sii qaado. Waxaa ka mid ah jasiiradda lagu magacaabo Balawa, jasiiradaha Marshall iyo sidoo kale jasiirad kale oo la yidhaahdo Micronesia. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan wuxuu uga dan leeyahay sidii uu isugu xiri lahaa ciidankiisa jooga aaggaasi si ay xiriirkooda uu u noqdo mid joogtaa. Jayneeska dhanka kalenta waxa uu bilaabay in xaruntiisii ugu weyneyd ee labaad uu ku yeesho gobolka Indo Pacific. Waxa uu bilaabay inuu dejiyo istaraatiijiyad ku saabsan sidii gobolkaasi uu saameyn ugu yeelan lahaa, saldhigyana uu uga samaysan lahaa. Waxa uu heshiis la galay sanadkii 2022-kii jasiiradda la yidhaahdo Solomon, taasoo u ogolaanaysa Jayneeska inay halkaasi xarun ciidan ka samaystaan koonfurta badweynta Hindiya. Sidoo kalentana waxa uu rabaa halkaasi inuu goobjoog ka ahaado. Markii ugu horreysay taariikhda, Jaynesku waxay heshiis dhinaca ciidanka la samaysteen waddanka lagu magacaabo Cambodia, oo asagana Aasiya ka tirsan. Halkaasna waxay ka samaysteen xarun ciidan oo weyn oo la yidhaahdo Ream Naval Base oo dhinaca ciidamada badda ah, waana xarunta labaad ee ciidamada badda ah ee dibadda ku leeyihiin waddankaasi Jaynaha ee ugu weyn marka laga soo tago saldhigooda weyn ee ay ku leeyihiin waddankaasi Jabuuti, laakiin midkan waa midkii ugu horreeyey ee Aasiya ay ku yeeshaan. Sidoo kalenta Jaynesku waxay heshiis la saxiixdeen dhinaca ciidanka ah 5-tii bishii Maarso sanadkan aynu ku jiran 2024-ta waddanka loo yaqaana ama jasiiradda la yidhahda Maldiif. Waxyaabaha ay sidaas u samaynayaan oo dhan waxaa weeyaan in Bakiin ay isku ballaariso, islamarkaana ay gargaar ama taakule u heli karto dhammaan ciidamadeeda kala jooga adduunyada, gaar ahaan badaha ama badweynta Hindiya iyo badda loo yaqaano badda Basifiga, si ay kaga fogaato khatarta kaga imaan karta saaxiibka weyn ee tartanka ay kula jirta dhinaca istaraatiijiga oo ah waddankaasi Maraykanka, mararka qaarna Hindiya. Meelaha kale ee aadka loogu tartamaya waxaa ka mid a Bariga Dhexe. Maraykanka waagii hore keligiis ayay meeshaani u firaashnayd, cid kalena inay soo gasho waa uu iska ilaaliyey, laakiin Jaynesku waa soo garguurtay oo gobolkii waxa uu ka dhigay gobol uu dhaqaalo badan geliyay oo gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kalentana waxa uu isku aadistay wadamada qaar sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta oo kalento, Iiraan, oo wuxuuba maalin dhoweyta dhexdhexaadiyey wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, oo waagi horeento arrin ka timid Maraykanka dartiis ayaga gafuurka isugu tuuri jiray. Waxyaabaha la isku haysta gobolka Bariga Dhexe waa meelaha ugu weyn, qolo walbana waxay rabtaa halkaasi inay cadaadis ka abuurto. Maraykanku joogitaan dhinaca ciidanka ayuu ku leeyahay Bariga Dhexe. Inta badan Maraykanku waxa uu isku dayaa inuu gobolkaasi ka ilaaliyo Jayneska oo aysan helin dhinaca ciidanka, awoodda dhinaca ciidanka ee Jayneska uu leeyahay, awoodda dhinaca tiknolojiyadda ee Jayneska ay leeyihiin. Laakiin mushkiladda ugu weyn ayaa waxay tahay in Maraykanku uu isku koobay oo keliya inuu ilaaliyo ka noqdo Bariga Dhexe, wax kale oo weynna uusan u samaynin, isagoo ka ilaashanaya danihiisa, ilaalinaya Israa'iil, dhanka kalentana ka ilaalinaya Iiraan sidii ay u heli lahayd hubka nukliyerka ee aadku u horumarsan. Maraykanku marka uu rabo wadamada qaar waxa uu ku galaa sheeke la yaraa dimuqraadiyadda, laakiin Bariga Dhexe markii la fiiriya arrintaasi kama jirto, waana mid ay isla janqaadi karaan Jayneska oo naftigiisa ka xanaaqa dimuqraadiyadda si lamida waddankaasi Ruushka. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda maamulka madaxweyne Biden waxay ahayd sidii dimuqraadiyad loo gelin lahaa wadamada Bariga Dhexe, laakiin markii uu arkay in inta badan wadamada Bariga Dhexe dimuqraadiyaddii ka dhalatay ay ku soo baxeen dad aan Maraykanka la dhacsanayn ama uusan saaxiibo badan hore uusan ugu lahayn, Maraykanka waxa uu sameeyey wax la yidhahda isbarbardhigga dhinaca pragmatic-ga ah, taasoo ah in wax walba diblomaasiyadda lagu xaliyo, saaxiibadii horeentana meesha lagu ilaaliyo, iyadoo la iska indhatirayo sheekadii hore ee ahayd dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Tusaalena waxaa noogu filan waddanka ugu dadka badan Bariga Dhexe, dhinaca ciidankana ugu xooga badan oo ah waddankaasi Masar, oo dimuqraadiyaddii uu sameeyey Maraykanka ay ka xanaaqeen, ciidankana inay afgembi sameeyaan ay ku taageereen. Jaynesku ayaga isma waalaan oo Bariga Dhexe marka ay soo gelayaan waxay ku soo galayaan sheeko la yidhaahda sheekada dhaqaalaha iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii ay badeecad halkaasi uga iibin lahaayeen, naftadana uga sii iibsan lahaayeen. Maalmihii ama sanadihii lasoo dhaafayna waxay ku soo fataheen gobolka Bariga Dhexe tiknolojiyadda. Sidaa daraaddeed Jayneska marka aad fiirisid wuxuu ganacsi buuxa la yeeshay wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar, Iiraan, Aljeeriya, Qatar iyo Ciraaq, waana midda keenaysa in uu hadda si weyn u joogo suuqyada wadamada Bariga Dhexe oo uusan marti ka ahayn. Arrintaani waxay dhiirigelin ku samaysay cilaaqaadka uu Jayneska la leeyahay wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwooda xoolaha tirada badan haysta ee Khaliijka, kuwaasi oo ayagana uu ka iibsada shidaalka. Sidoo kalentana wadamadaasi waxay iska indhatireen cunaqabataynta uu Maraykanka ku soo rogay oo waddankaasi Ruushka iyo Jayneska. Jaynesku waxa ay istraatiijiyan isku fiican yihiin waddankaasi Iiraan, waxaana kala dhexeeya cilaaqaad dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidii ay u maalgashan lahaayeen kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ah, waana arrin ay aada uga xanaaqeen wadamada galbeedka sanadihii ugu dambeeyey. Sidoo kaleento Iiraan ayaa waxay noqotay midda ugu weyn ee challenge kula jirta Bariga Dhexe, islamarkaana ku dhex milmaysa siyaasadaha Ruushka iyo Jayneska ee Maraykan diidka ah. Maraykanku waxa uu aad uga cabsanayaa in Jayneska ay gobolka Bariga Dhexe soo galaan, iyadoo weliba hadda marka aan fiirina dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, uu wadamada Bariga Dhexe tusay in Washington ay dhinac u raran tahay oo mar walba ay taageersan tahay Israa'iil. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la helo cid kalento oo dhexdhexaadin adduunyada ka geli karta, miisaankeeda siyaasadana uu aad u xoog badan yahay, golaha ammaankana ka tirsan, taasoo markiiba maskaxda hogaamiyaasha wadamada Carabta ku soo dhacday in door weyn laga siiyo Jayneska sidii ay dhexdhexaadin uga geysan lahaayeen Bariga Dhexe, gaar ahaan sidii ay u maamuleen faragelintooda ku wajahan dagaalka Gaza, oo mar walba Jayneska iyo Raashiyaanka ay la taagnaayeen in dagaalkaasi la joojiyo lagana shaqeeyo sidii loo heli lahaa laba dowladood oo ku wada yaala aaggaasi, Isbarbar yaalla, Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintana ay wada leeyihiin. Meelaha kaleente ee aadka loogu tartamaya waxaa ka mid a, marka aad fiirisid gobolka Badda Cas, iyadoo Jayneeska ay joogaan halkaasi. Dhanka kalenta waa wadankaasi Jabuutiye. Dhanka kalentana hadda Raashiyaanka ay rabaan inay tagaan wadankaasi Suudaan oo Boorti Suudaan ay soo degaan, iyadoo Maraykankana uu horey halkaasi u joogay. Waxaad u malaysaa in wadamadani tartanka ka dhaxeeya meel walba ay isku soo kubaaraynayaan. Dhinaca Afrika marka aad fiirisid, waxaad u malaysaa Maraykanka in looga adkaaday oo Jayneysku ay maalgelin samaysanayaan, halka Raashiyaankuna ay dhinaca ciidanka iyo xoogga ay la wareegeen wadamo badan oo ku yaala galbeedka Afrika, sida Burkina Faso, Mali iyo wadamo kalenta oo ku yaala aaggaasi Jaadna ay ka mid tahay, oo halkaasi ay hadda isbahaysi kii horenta ECOWAS ka duwan ay ka samaysanayaan, ciidamada Wagnerkana ay saldhigyo ku leeyihiin. Guud ahaan waxay u egtahay 10-ka sano ee soo socota in Maraykanka iyo Jayneeska iyo Raashiyaanka aysan isi sii saarnaan doonin, loona xubsiiban karo dagaalka saddexaad ee adduunka, iyadoo qolo walba ay saldhigyo ka samaysanayso meelaha ay isleedahay adduunyada istraatiiji ayay u tahay haddii dagaalla ay dhacaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogta, inay noo sii share garaysid. Asalaamu calaykum.